Aad gabadha weerarteen. Nin hore reerkaaga difaaco, iga tag, dagaal baa ku jiraaye. Dashiishaa tahay hadda, dashiisha dagaalka Daacish socda, kuwa dashaas qiiranaya. Puntland in la difaaco weeye. Ciidan meeqay leeyihin mataqaana Dashiisha? Ciidan meeqay leeyihin? 250 nin bay leeyihiin. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood cid iyadu ka warhayn anaa soo duubay, beejkayga ku jiraa. Saaxiibkay taliya Dhakuul halkaan ka salaamaya. Inay reer Dashisha la dhaho meeshaan degan yahay, xaggee la dejiye xataa mataqaanaa. Uma wallahi waa taa meesha doorbiin ku eegayey, meeshii Gooja xataan doorbiin ku eegayey. Cisaaqa kaabigay ku hayeen, kaabigay saa cisaaqa ugu hayeen. Cid ka warhaysana male, cid buunbuunisa male. Dee maxaa la buunbuuninaya meesha? Yaasiin baa u dhex fadhiye. Yaasiin nacaa dhex ku hayaan hablaha Soomaaliyeed, hablaha ma intuu hablaha ku hayo waa reerkiiba laga dhaansaday oo reerkiiba saqiireen oo Dashishe. Laakiin isagu mid buu dhaamaa, mid halkan ku jiro iimaan la oo Dashisha ah oo iimaan la oo Laasalma Cawad lacag buu ka dhacay GB ah oo aan korin. Yaasiin waa nin rago, garna gasha garna ka baxa oo dee la jir ah. Yaasiin waa la kaftami karaa iyo Boodhariga Caashaqa iyo rag waaweyn bay leeyihin, laakiin balaayo kale u sixran yihin. Yaasiin oo hadda Cumar Axmed baa sixray. Kan kaloo magaciisa ii sheeg, kan kale magaciisa waxaa la yihahdaa Boodhariga Caashaqa, isagana Dhulbahantaa sixray, waa taagan yahay. Ma garanaysa ninka ma disha mise waa Dhulbahanta? Mid baa marka u jooga madow meelahan oo iimaan la oo dhowr jeer lacag u aruuriyeen, markii dambe reerkay ka saareenba. Salma Cawad buu maalinta lacag ka dhacay oo Salma Jaamac buu lacag ka dhacay oo u haysatay habeen dhaweyto. Haddana waxaa la ii sheegay suu caan u noqdo. Bal fiir akhlaaq xumada. Anna waxaan aqsanahay daacad baa waxaan leeyahay, aniga daacadnimo halkaa dhigtay Yacquub Siyaad. Waxaan aqsanahay, waxaan leeyahay gabadha lacagteeda hala siiya baan leeyahay. Maxay nimanka hartigaayo dumarka gorgorada ku wareegay? Qaar baabay dhala ay jabsan. Soo ilan waa dad kusoo heshiiyey, waa dad waxa kan kusoo heshiiyey oo sababahay kusoo heshiiyeenna ay tahay inuu ninkaan caan noqdo. Yo sida Yaasiin oo kale nin qurux badanna maaha, waa mid madow. Waa majartaankooda wadi jireenoo xoogaa dishi lacag u aruuriyeenoo waa soo bixi waaye. Meeshaan ma og tahay problemka jira? Caawa idin kaga sheekeynaya. Dhalinyaradan tib baan siinaya, kaartaan siinaya. Ma rabta inaad soo baxdid? Adiga adiguna ahow, yaan balow kugu adeegin. Ordoon yaal aad baa ku salaamay. Waa labooriyaa sheekaada ka ilaaway. Maalmahan ninkii mulaxaa waxaan umalaynaya waa intaagay, ishiisaa igu dhacday, ilowshaan bilaabay. Waxaa la soo daayey oo Cadaada lagu soo dhaweeyey ninkii aniga Yurubi keenay. Dhowr jeer baa Yacquub Siyaad waxaa ka maqasheen Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan. Waxbaa idin kaga sheekeynaya. Waraa reer Boosaasodo ma joogtaa? Lambar one iisoo qora. Reer Boosaasodo ma joogtaa? Yaa xasuusta habeen Boosaaso korontadu ka tegi jirtay 2007dii bilowgeedii? Yaa xasuusta markab ku xirnaa Boosaaso dusheeda oo la dhaho Victoria? Yaa xasuusta? Ma xasuusataan markabkii Victoria ahaa? Raggii soo qabsaday, ninka abaanduulaha waa xabsiga ku jiray, madaxweynaha burcadbeeda ahaa Afweyne. Ninkii waa la soo daayay, ganacsade Afweyne. Ninkii baa la soo daayay, xubin iyo xeeb lagu soo dhaweeyey. Ninka halkaasaa ka salaamaya saaxiibkay ah, waagaasaa staff oo ahaa raggii la socday oo wax la burburiyaa ka mid ahaa. Kadibna de sidii baan Yurub ku galay anoo xabsi ku jira. Xabsi baa waxaa laga soo wacay Toreeye. Ninka inuu nin ragayaa idiin sheegayahay, baal Toreeya baa laga soo wacay. Saa yar Samaroon oo lahaa Xaamid la dhaho baa ii dhiibay. Markaasaa baa ka qabtay, mise waa isagii oday adeerkii la dhaho Daawud Ciise Nuur Boog. Waa nin goba hor ma qarinayo. George maxay tahay? Ma nin la xaqiraa Afweyne? Anuu burcad ma ahayn dee. Lacag buu iisoo diray anoo xabsi ku jira. Ninka xabsiga iga soo saaray baan caawa hawshiisa qariya. Afweyne, madaxweyne, aad baa ku salaamayaa. Ninkii waagii 8000 aasiisay oo xabsiga ka soo baxay maanta waa caan, waa garaadka ummadda Soomaaliyeed weeye. Kusoo dhowo baan leeyahay. Duni 13 sana aa ka maqnayd oo isbedeshay, laakiin adigu weli ismaada bedelino. Dee nin reexaad Saleebaan taa, labada goos baa isdhaafsatay. Reer goba oo si gobonimada kuusoo dhaweyna waa ka dhalatay. Madaxweyne, soo dhawow. Dabadaa reerka waxaa isku sii hayay nin la dhaho Brobeller oo madaxweynaha baraha bulshada reerka uu ahaa. Qorqor madaxweyne noqday, soo deyntaada wax ku lahaa. Saadiq John baa soo deyntaada wax ku lahaa. Saabir Shuuriyaa ku lahaa. Odowaa baa ku lahaa. Dhammaantiin meel kastoo aad dunida daafyada ka joogtaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo Afweyne, waa idii hambalyeynaya. Guuleystaada leeyahay. Ninkaas abaal buu igu leeyahay.
Inta nin raga abaal loo galo ma joogta. Habeenka Boosaaso koronto u tegaysay de ciyaal wey. Waxaan hadda ciyaal baa inta hadda iska soo ordeen bay ku leeyihiin ha war wixii dowladdii Farmaajo hadda indhaha ku kala qaadeen, qaarkiina hadda Deni bay indhaha ku kala qaadeen. Waa waalantiina. Habeenka Boosaaso korontadu ka tegayso, raggii markabka saarnaa iyo raggii watay burcad bayaa bilaabay. Mataqaa ma jeertaynay Saleebaan baa bilaabay. Ma isbaaro bad inta la dhigto oo gaal la canshuuraayo Soomaali taqaan? Maba aqoon bay Soomaalidu waxaas. Yaa bilaabay? Ma jeertaynay Saleebaan. Weliba ma jeerteen kale xataa ma bilaabin. Ciise Maxamuud baa bilaabay iyo Saleebaan. Ciise Maxamuud iyo Saleebaan baa bilaabay in badda Soomaaliya in la canshuuro oo gaalada laga canshuuro iska guranaysa khayraadka. Annaga meeqa nin baa nagaga maqan? 2007-dii bay ahayd. Markabkaas Victoria la dhihi jiray Bambaasa laga soo afduubtay. Marka uu iisoo dirayana, markuu lacagta iisoo dirayana, waxa u xirnaa baa umalaynayaa uu sheer ku lahaa Libona inuu ahaa baa umalaynaya, Faransiis inuu ahaa baa umalaynaya Libona lacagtiisi. Waa waantaa. Marka waxa meeqa anagu badda canshuureen oo beriga canshuureen. Ninka laandheeraha reer Xaaji Salaam aad baa u salaamaya. Waa reer siyaasad fog, xadaariyinna waa ka dhashay, waana la soo daayay. Hadda waa ku faraxsan. War cadaadaha kugu imaanaya, waa ballan Ilaahay wey in cadaada kugu imaado, ballan Ilaahay wey. Ninkii waagii xabsiga kasii daysayo, ninkii Daawud Ciise Nuurbogo na war u geeya fideogaas, mid adeerkay saxiib ahayn oo la yidhaha Daawud Ciise Nuurbogo, ninkii garowgu joogaa Daawud. Marka waa kaa, saaxiibayaal, guuleysta. Wiiggii habeen baa idiin imaanaya, wixii toobigo jiraa aruurinaya. Anugu baalkaa waqti uma hayo, dadka ka tugsada ma ahi, dadka waxbaa ka helaysaa ugu jira ma ahi. Dadka baalkan anigu wararka iyo wixii cusub baan idinkaga dabageeya. Facebooka maaragtay, qolyaha aan kala soo cararana Facebooka siyaasiyiin baa jooga moogta. Kuwa aan kala soo cararo oo sharanshuurka ana luuqaanaa la soo galaa siyaasadda aad baraya. Facebooka kuwa aan isleeyahay siyaasiyiin baa ku dhegeysanaysa iyo Xasan Sheikh iyo caalamkii oo dhan baa ku dhegeysanaya oo hafmali baa Facebook igaga xiran. Wixii markaas dhaho ruuxaan dadkaan ha horgeynin sharafta leh, xaggee la aadaa? Beer kaga soo garacdaa waxaad la soo aadaa. Marka maya, Twitterka iyo Facebooka iyo waa deni, waa dibire wey. Dibire isagaan joogayna wixna wereerinayay, isaga wixna wereerinayo meel walba saa futada san kugu saaray, isagaa ku daadaansanaya. Halkaas hadba futa iga saara, halkaas haddana iga saara. Markaasuu su ii soo dhaweeya. Markaasa anigii hadda anama aamusaya, hadda soo inaa iska celiya maama ninka soo inaa iska celiya maaha. Ninka isagaan harayn. Hadda fiiri, maalin koob dhan baa ciyaarnay oo qaadnay. Ilahay baa kugu dhaariyey, Ilaahay baa kugu dhaariyey, maalin koob dhan baa qaadnay. Koobkii mar allaala markaa qaadnay baa ninkaa saa u raadinayay. Bahal aan kala hadli jiray la dhaho, waxaan kala hadli jiray isagu lambarkiisu waa Imaaraat, bahal la dhaho Botim, Botim la dhaho, website la dhaho Botim oo waxaa jira sida WhatsAppku kale aad iska waco, kaasaan ka wici jiray. Wareedha Yaasiin oo shoorod kuu sameeyey, inaad kuu sameeyey 100 jeer magacaaga sheegay, reerkaaga dashi u sameeyey, iga daadee. Marna doofaar baa iga dhigaysaa, marna sidii naagiiba xanja afka ii gelinaysaa. Haddii iga daa in adeero, khayr Allah ku siiye. Wuxuu niyo dagaal xumaa horta yaa la diriiri jiray. Baalka ma kaaga baxaa leefka kuma baloobi karo nin weyn waxtaa oday. Baalka ii kaada magaciisa ah Botin baa lahaa, Botin, Botin baa lahaa. Xataa habeenkii 200 oo message oo wallahi waxaan u dhigay caay ah soo hambaliyay baa iri sharanshuur yahow, sharanshuur ku dhalay. Ileen dad rag dhan baaba war waxaa la dhahaa Botin baa la dhahaa. Ma waxa ma magac kale ma qolo kalaan caawa dalaq eray. YouTubekaan tegey, Facebookaan tegey, TikTokaan imi, meel aana ka raadin male. Markii dambe uma wallahi toddobadii barki markeed ba kusoo tuuray. Ma qofkaasaa marka wuxuu yahay qof hadda Hawiyaha uu leeyahay waa u socdaa, isagii baa daandaansanaya. Maryaan wey qabuuraa la gatay uu leeyahay, waana u socdaa. Annagana wuxuu rabaa inaan cay ku kaxayno. Hawiyow hooyadaa was, Hawiyow hooyadaa was, annagoo la darisaa wadna, Hawiyow hooyadaa was, Hawiyow. War Cabdullaahi Yuusufka aa iska dhigdhigaysaba kuma tegin Hawiyow hooyadaa was. Cabdullaahi Yuusuf oo aa iska dhigdhigayso, qof waxaa tahay laabtu xaaran tahay, waxba kala ogeyne. Annagaa waddada marnay na weydii. Nimanka waxaa kala kulannay reer gob ah oo lala noolaan karo Oo aan isfahmi karno, oo aan iskarbaashi karno, oo kursi isku qabsan karno, oo aan wax kala jiidan karno, oo wada noolaan karno weeye reerku. Aqoon baad u lahayn, ma haddaa iska timi, casiir baa ku cayishay, argagixisa ahayd. Uma wallaahi boqolaba looga tagaa oo wallaahi oo wallaahi ah. Annaga argagixis waxaa noogu horreysay meesha la yidhaahdo Garowe 90 iyo waxaa noogu horreysay iyo labadii baa noogu horreysay argagixiso. Xasan Daahir Aweys baa anaga iska horreydna Garowna qabsaday. Markaasuu islaamkaygiina waa xiray, Cabdullaahi Yuusufna waa xiray, magaaladiina waa naga qabsaday. Waa Xasan Daahir Aweys. Waxaa maaliyadda u fadhiyay xilliga Xasan Daahir Aweys. War saliibiya lama gaarin markaas. Waa Garow 54aad weeye. Ninkii ugu horreeyey oo ku dhintay nin Portable waxaa la dhahaa Afweyna la dhahaa, nin Ciise Maxamuud ahaa. 54aad xabadda ugu horreyso Akhwaan Berrida ninkii xataa ku dhacday waxaa la dhahaa Afweyne, SDF uu ahaa. Xasan Daahir Aweyska waagaana soo weeraray waxaa maaliyadda u fadhiyey ninka Loodani. Rabbi casa wajallaan ku dhaartay. Waxaa ku-xigeen uu ahaa nin Cumar Maxamuud oo reemahaada oo la Cali Xaaji Warsame. Haye, bal ka tali in adeero marka. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal ka tali. Soo ayaan darro maaha? Ninkii nooca ahaa oo argagixisada ahaa baa maanta wax ka dhigana madaxweyne. Waxaan maqli jiray reer baadiyuhu qofkay kala quustaan arigay geela u dirsadaa. Qofka ariga lagala quusto baa waxaa loo dirsadaa geela. Annagu kii aanu kala quusanay ariga oo meel tegi waayey, waxaan baan xoog baa ku wadnaa laba xoog. Kii kasoo horjeestaa waa Hawiye kalkaal. Ma moodi xataa ninkaani shalayso kii Farmaajo soo dilay maaha. Ma moodi xataa wejiga xaar inta saa loogu dhaboqdo dhusuq baa lagu hor baa lagu leeyahay Puntland, Puntland, Puntland waa duulaan ku tahay Puntland. War heedhaa isku tuula tirsanno. Anoo reer Xuseena iska badaaba Ciise Maxamuudba, anoo reer Xuseena tuula tuula ii dhac, degma degma ii dhac. Adiga Puntland igala hadlaya, haddaa iga deegaan badato difaac. Haddii aan kaa deegaan batana waxaan kuu sheegayaa saxe soo ful doonteyda ma jirto. Maya, cadow buu leeyahay, cadow. Cadowgiisu waa Hawiye. Annaga Hawiye nama maamulayo. War adiga Hawiye hadduu ku maamulayo, soo adigu ma socotay inaa isaga maamushid? Ma iska daysid? Isaguna ku daynaya. Dalka hala kala gooyo, rag aan noqono oo dhahno Hawiyo darisnima ha naga dhaxayso, Soomaaliya hooyadaa ka was haadaa wasalaan. Waxba suma kaaga jiraan. Bal inaan diido oo dhaho been baa sheegaysaan oo anigu aan Xamar aado, wax allaala waxaa noo goysaan anigu waa ogola, aan cay ka ahayn. Caydu sababtu waa maxay? Caydu inaan colaadna waa kaa kaxaysaan, nabadna waxba kaagama tadho. Hawiyo hooyadaa was, Daarooda aabbaha was. Nimankan waa nacday, soo maaha? Nama maamulayaan annaga. Wallaahi baan Xamar tegin oo Gurguurta wuxuu qaybinayo, Gurguurta wuxuu qaybinayo, Gurguurta bawadiisaa leh mise Hawiyaa leh? Waxaan beesha caalamka adiga ku siisay ore miiska tag, waxaaga halkaa kusoo rido, mashaariicda aa wadato Xasan loo hor fadhiiso. Naag ma tihid, Xasan ku istiimin maayo, ku qaqaban maayo, Xasan waxba kaama rabo, Xasan problem kuguma qabo, tuuladiisii buu joogaa, bixi maayo, meel looma socdo. Xasan u tag, hor fadhiiso, dadka u sheeg waxa adigu raadinaysid. Anaa Xasan ka fiican, hallay doorto, ninkaani ummaddii waa kharibay, si caadiya dadka ugu war. Laakiin kursiga Puntland baa heesanayaa ilaa Xasan kursiga iga kaco. Hooyadaana ma haysan karto. Uma wallahi inaysan hooyadaana haysan karin. Maalin maalin iyo saac saacad baa kugu tirinaya. Haddaana xabad kaaga kicin, nacallaa aniga waaridkayba ku yaal aan xoog ku fuulin kursiga. Adoo u jeeda, haddaan kursiga aan fuulin baan ku yidhi, kaasi gabar buu ka soo baxay, kaasaa gabar ka soo baxay. Uma wallahi 3daas sano waxaa iga daba haysaa ninkii waa waashay, alkulista weeye, khamriguu cabbaa, noloshuu ka dhacay. Aduu qofkii ku diida ma alkulista? Haddaa cabna xataa adu maadaa noo gadaba, lacalla waaba cabayba, adu maadaa ii gada, miyaa anigu tugsadaa? Ma qof khamri cabbaa heerkaa soo gaara? Maxaa problemka adigu ku haysta? Maxaa kaa maqan? Ninka keliya baraha bulshada ku jira xataa diinta aan weligii wax ka sheegin baan anu xataa ahludiin ba ah. Tusbaxiga yarka ah xataa igama fogo, waa kaa sawir kuma galo, markaan baxayaan gacanta sii gashtaa. Marka uma baahnid cay.
Uma baahnid cay, meel kuma geyso. Waxaa leeyahay afxumo nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tadho. Anigu waa ogaa hal mid ayay caayaysaa, inaan nin Ciise Maxamuud ahay oo wax diidi karaa. Waana u dhashay, taa waa dhalasho. Anugu ma ahay Ciise Maxamuudka meeshaan ku jira oo dhahay aniga Ciise Maxamuud afka ima furin. Afkayga waagaa dhashay wuu furaa, wax deeqayana male. Uma wallahi intuu la egaya sooma jeed. Waagaa dhashay Ilaahay baa ii dilaaciyebe, intuu la ekeysiiye sooma arag. Waagaa dhashay ba aniga afka ii furnaabay. Ma hadday koba Ciise Maxamuud aniga afka ii furi karaa? Afkayga wax qaadaa maba jiraan be. Puntland o dhan ba xataa qaadine, Soomaaliya o dhan baaba, East Africa laga yaabaa ha ba afkayga qaada. Waxaa dhacday marka kuwa meeshan ku jira Ciise Maxamuud waa mid leeyahay. Waxaan leeyahay reerayowgan kale aad daba joogtaan, iyagu ma ku jecla. Wixii aan ku jecleen nac. Anu waxaan aqaanaa oo ku soo koray Yuhuud hadduu i jeceliya waa jeclahay. Anoo qof anoo nin Ciise Maxamuud ah, Yuhuud i jeclaata, soo Ilaahay ma nacladin. Anu waa jeclaanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay oo addoommadaada ku nabadgeliyey, aduu la xisaabta. Laakiin anuu Stockholm xanuunka looma qabo oo kan inaceb ma jecli. Qofka aniga inaceb ee shalay sawirkaygaa Gaalkacyo laga fujiyey, bal u fiirsaday, sawirkaygaa Gaalkacyo laga fujiyey. Abshir Cumar Huruuse sawirkiisa magaalada Gaalkacyo laga fujiyey. Markaasaa waxaa rabtaa laga fujiyey. Markaasaa waxaa rabtaa weji wacal baan leeyahay. Anigu Soomaaliya u sheegaya, Soomaaliyay, wixii ku jecel hadduu aniga reerkayga yahay jeclow, haddii cidda ku neceb aniga reerkayga Ciise Maxamed ay tahayna nac. Qofkii ku jecel jeclow, kii ku naca nac. Kaa ku aragtay isla weyne iyo kibir iyo inta Ilaahay diiday dulmiga iyo akhlaaqxumada iska celi. Uma wallah Ilahay baa kula jira. Uma wallah iska celi. Hadduu ku dhaho khaniis, shan jeer ugu celceli, khaniis khaniis dhalay, khaniis khaniis dhalay ugu celceli weliba. Laakiin hadduu ku dhihin ha dhihin, faraha ka qaado. Hadduusan ku dhihin, qofna ha dulmiyin, qofna ha caayin, qof aan waxba kaa samayn, waxba ha ku darsan. Laakiin kaa nacaybka reerkaaga ku ogtaa iska celi. Wiilasha marka Ciise Maxamuudka ah meesha ku jira waxaa leeyahay, sababta usoo caanbixi weedeen ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye reer qayrkaa ah baa libaax ka sugaysa. Hadhow waa waxaa leedahay anigu gar baan wataa, Ciise Maxamuud iima cayaarin. Adiga Ciise Maxamuud matuugsi waa ugu jirtaa? Ani waxaan taagana iyaa Ciise Maxamuud kaa saaro. Bil kasta $1000 oo qaalaana laga qaada. Kunkayga dollar baa ii baaqan lahaa anigu halkaasaan gashan lahaa kunkayga dollar. Bil markasta 4 bilood ii aruuran waxaan aadi lahaa dheeti. Adigana reerkii dulsaar baa ku tahay. Waxaad leedahay aniga Ciise Maxamuud afka ima furin baad leedahay. War afkaaga iyo fuftadaada markii Ilaahay ku abuurayay furnaayeen. Hal kana ka cun, kana ka sii daa. Kan waxaa aragti ka cun, kana waxaa aragti ka sii daa. Maxaa adigu kaa quseeya? See afka lagugu furaa? Ma aduu afka dilaacsato oo lagu dhaho qofkaa naga aamusiya nimayo, lagaa dacwoodo? Anigu waa ka maalin walba dacwad baa ummadii oo dhan waxay leeyihiin Yacquub naga aamusiya. See laga aamusiya? Ciise Maxamed wuxuu leeyahay Yacquub hadduu ugu fiican yahay. War Yacquub hadduuba caafimaaday oo garaadku ugu fiican yahay, annagu garaad noo yahay. Garaad, keep going. Marka wallaahi caan noqon maysaa intaa reerayo kale daba joogtaan. Waxaa rabtaa tusaale ahaan in game lagu cayaaro, sax? Waa rabtaa aduu Ciise Maxamuud in game lagu cayaaro.